Waxaa magaalada Baaku ee dalka Azerbaijan noogu soo gebagaboobay shir nooga socday 3dii cishe u dambeeyey, oo ah shirkii Bangiga Horumarinta Islaamka oo halkan ka socday. Runtiina shir lagaga hadlay arrimo kala duwan oo ay lafdhabar u tahay sidii iskaashi dhaqaale oo gobolaysan loo horumarin lahaa, dhammaan waddamada xubnaha ka ah Bangiga Islaamku ay isaga kaashan lahaayeen kobcinta dhaqaalaha, ganacsiga iyo guud ahaan horumarka. Waxaa si gaara runtii noogu suulo galay oo muhiima oo dadka Soomaaliyeed in loo sheega ay muhiim tahay, 35kii sanne u dambeeyey ama intii burburka kadib ma jirin heshiis iskaashi oo dhaqaale iyo horumarineed oo Soomaaliya iyo Bangiga Islaamka ka dhexeeyey. Marka maanta markii koowaad ayaa waxaa noo suuro gashay inaannu heshiiskii ugu horreeyey ee iskaashi dhanka horumarinta ah dalka Soomaaliya iyo bangigu ay kala seexdaan. Heshiiskaas oo lafdhabartiisu tahay sidii kaabayaasha dhaqaalaha loo horumarin lahaa, sidii loo dardargelin lahaa ganacsiga iyo kaabayaasha la xidhiidha, sidii loo horumarin lahaa ama loo abuuri lahaa shaqo abuur loo keeni lahaa dadka dhallinyarada, shaqo loogu abuuri lahaa, businessyada loo maalgelin lahaa, loola diriri lahaa arrimaha culaysyada ka dhasha isbeddelka cimilada, hadday tahay abaaraha iyo fatahaadaha iyo arrimahaas wax looga qaban lahaa ayaa runtii heshiiskani daaran yahay. Wuxuu ka yimi wadatashi soo socday muddo runtii ka badan 6 bilood oo ay ku yimaadeen dalka, arkeen dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda, qolo walba mudnaantooda iyo arrimaha hortabinta ule kala sheekaysteen, kala doodeen. Runtiina maanta lasoo gebagabeeyey iskaashi, maxaan ku dhahda, wadaxaajoodkaasi inuu ku dhammaado inuu heshiis horseedo, hirgelintiisuna sannadaha soo socda runtii ay midho dhali doonto. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa runtii Bangiga Horumarinta Islaamka. Taasina runtii waxay ku timi markii dowladda Soomaaliya ay xal u heshay deyntii bangigu ku lahaa, oo runtii ahayd ta ka hor taagnayd inaynu bangiga ka faa'iidaysanno oo la macaamilno. Marka taasna runtii dadaaladii ay dowladdu waday ee deyn cafiska ayaa horseeday. Waxaa kaloo runtii maanta noo suuro galay inaannu qabanno oo aanu hoggaaminno, shir guddoominno madal gaar u ahayd dalalka Geeska Afrika oo ay ka soo qayb galeen wasiirada maaliyadda ee Geeska Afrika idil ahaantood. Sidoo kale ay ka soo qayb galeen waddamada iyo hay'adaha horumarinta sida Bangiga Adduunka, Bangiga Islaamka, hay'adaha UN-ka iyo dalalka kale runtii Carabta oo iyaguna iyo hay'adahooda maaliyadda. Lagaga wada hadlay sidii runtii wax looga qaban lahaa arrimaha bini'aadminimada ee ka taagan Geeska Afrika, waa iskaga kaashan lahaa horumarinta Geeska Afrika, haddii ay tahay iskaashiga dhanka dhaqaalaha, la isugu furi lahaa xuduudaha, ganacsiga loo dhiirigelin lahaa iyo arrimahaas. Runtii sharaf bay noo ahay Soomaaliya maanta inay shirkaas shir guddoomiso, isuna keento dhammaan dalalka Geeska Afrika iyo waddamada runtii ku howlan horumarinta gobolka. Waxaa iyana runtii noo suuro galay qaybaha kala duwan ee Bangiga Islaamka, haddii ay tahay qaybta la xidhiidha caymiska oo lafdhabar u ah ganacsatadeenna iyo businessyadeennu ay u baahan yihiin, inaannu la kulannay kana wada shaqaynay sidii Soomaaliya qayb ay uga noqon lahayd, si hay'adda u qaabilsan Bangiga Islaamku ay caymis u siin lahayd shirkadaheenna iyo businessyadeenna iyo ganacsiyadeenna. Waxaa iyana aan runtii is aragnay oo shir wax ku ool inoo dhacay bangiga qaybta u qaabilsan horumarinta maalgelinta ganacsiyada, waxaa loo yaqaano trade finance, oo runtii caqabadaha ugu waaweyn ee dalkeenna haysta ay ka mid tahay arrintaas, in ganacsiyada iyo dadka raba inay runtii abuuraan ganacsiyo waaweyn aanay helin maalgelintii ay u baahnaayeen. Taasna waxaanu isla qaadanay runtii qorshayaal iyo farsamooyin lagu heli lahaa sidii looga faa'iidaysan lahaa Bangiga Islaamku sidii uu gacan iyo kaalmo u siin lahaa ganacsiyadeenna. Waxaan kulan gaara oo runtii barnaamijyada Soomaaliya quseeya kala hadalnay madaxweyne ku-xigeenka. Waxaanu aragnay sidoo kale CEO-ga Maxaa qaabilsan qaybta caymiska, sidoo qaabilsan qaybka maalgashiga ganacsiyada. Waxaa kaloo aanu aragnay ninka qaabilsan waxay u yaqaanaan special programmeska, oo ah barnaamijyada loogu talagalay dalalka duruufaha gaarkaa waajahaya, oo aanu ka codsannay in barnaamij gaara Soomaaliya loo sameeyo oo dibudhis ah, oo isagana runtii wadaxaajoodkiisa iyo discussionkiisa iyo dooddiisu ay bilaabi doonto shirka kadib. Marka runtii kulamo wax ku oola noo dhacay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya bangiga iyo guud ahaan hay'adihiisa kala duwan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.